Dhibaatada Soomaalida haysata mayba ku mid ee qarax oo bilaa raxma ah oo naxariis an la hayna oo an shal saarana qaraxaas owlaad i lanwiin i hanraab i odayaal i mashaa'ikhba an shal saarana. Qaraxaasoo mar kastaba usadhii malaayiin oo wal angalabsana, boqolaal oo wal angalabsana naftiyo ku waayayaan. Runta sheeg oo runta in sheeg. Lankasta muslim eh yo waajibka ata intiisu runta sheega oo usiina runta liin sheega. Lankasta oo iimaan leh yo waajibka ata intiisu runta sheega, usiina runta liin sheega. Lankasta oo damiir leh oo islaam eh yo waajibka ata intu runta sheega, usiina runta liin sheega. Ani waajib ii ata, adii waajibkii ata, usii waajibka ata, yawa waajibka ata, uni waajibnii ata. Runta sheeg oo runtana iin sheeg, ama runta sheeg oo runta iin sheeg. Fikirkaas haddii aada markan fikir ha ku horjeedeen.
Marka ku hadalaayo طبعا lan oo muslim oo wali ismlaasay lindili sunatrisha wali lindili ogaay hata madaas la dilo طبعا la aamini karo la jeelado karo maxay.
Deedii kan muslimka bilaashay lafdeedii khatarnimo badan mal ogol.
Halis badan.
Halis badan. Marka ciyaal lay haadii, bilaan lay haatii, waaye lay haadii, dhalinyaro lay haadii, mal ogol guud ahaanba la muslim ee dhiigshay deedishay marna ma banaw.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg. Barnaamijka Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg ayaa waxaad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga dowladda Koonfur Galbeed, stuudiya magaalada Baydhabo ay ku leedahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg Sheekh Xasan Daahir Aweys oo si daran ama si kulul uga hadlay ururka Al-Shabaab oo asiga horey ugu tirsanaan jiray, ka horna uu ka mid ahaan jiray Xisbul Islaam hogaamiyaashoodii. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu ka hadlay dhowr qodobo ayuu ka hadlay. Marka waxaan jeclahay inta aniga aan ka hor dhicin inaad ila daawataan Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka hadlayo taageerada maaragtay Abu Mansuur, asigoo taageerayo iyo asigoo difaacayo, iyo dhaqanka Al-Shabaab dhexdooda sidii ayaga ay u dhaqmaan, iyo Al-Shabaab inaysan abaal aysan lahayn, dadkii abaal u galay oo maaragtay soo aas-aasay ama soo hogaamiyey ama maaragtay xoolahooda ku bixiyey inaysan abaal aysan u reebanin inuu caddeeyey Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waxaa kaleed uu caddeeyey Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu caddeeyey haddana mar labaad iyo mar saddexaad in Al-Shabaab maaragtay naxariis aysan lahayn, abaalna aysan lahayn, dadkii oo maaragtay waqti geliyeyna aysan ixtiraamaynin, aysan maaragtay karaameynaynin ayuu caddeeyey. In maaragtay laiska dhiciyo, in maaragtay lala dagaalamo ayuu caddeeyey. Abu Mansuur oo kalena dadka asiga la mid ah in la taageero oo gacan la siiyo ayuu ku dhawaaqay Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waxaa ka mid ahaa qodobadiisa Sheekh Xasan Daahir Aweys sidatan.
Saasaan uga tagay ninkii. Marka waxa weeyaan adiga dowladdii isaga biiray, laakiin wuxuu noqday nin maaragtay halyey ah oo rag ah oo nimankan maaragtay yacni Abu Mansuur iyo raggii marka qabtay bahalkii maxay ahayd Baydhaba qabtay, isagaa gudbiyey, isagaa gudbiyey. Wallahu walxaq walxaqu yuqaal. Asagiya dadkii ugu hormarteen markii aad maaragtay marka aan ka qabsan, asagaaba idiin joogay. Ma ku qiimaysaan, ma ku qiimaysaan. Marka waxa weeyaan asagiyaad ugu hormarteen. Marka waxa weeyaan intaa keliya maaha. Waxa weeyaan hadda maarata Abi Mansuurkan hadda maaragtay aad maaragtay bahalkii muxuu aha Caldheerow meesha la caac lahaa maaragtay waa ridoobay, waa ridoobay u lahaa. Waxa weeyaan fiqi xumadaa kaaga daran. Ninka ayaga khilaafa ma ridoob, fiqi xumadaa kaaga daran. Xataa dowladda islaamka haddii la khilaafa ma la ridoobayo. Wal waxaa maaragtay say u hadlaayaan foolxumadeeda fiir iyo maaragtay axkaamta ay dhisaayaan maaragtay qaabdaradeeda fiir. Marka waxa weeyaan ninkii u qabtay waay, ninkii u qabtay waay. Bal saddexda gobol oo ay ugu xoogaad leedihiin ninkii idin ninkii sababtiisa uu kusoo gacan galay waay. Bay iyo Bakool isagoo kusoo gacan galay, Hiiraanna isagoo kusoo gacan galay, Hiiraanna isagoo kusoo gacan galay. Waad ogeydeen wixii idinka raaca, waad ogeydeen wixii idinka raaca. Bal walaalayaalow, bal waxa bal marka dadka sidaa u gelayseen sida rasuulku u geli jiray bal yani kala fiiriya. Marka intaa keliya maahan, boqlaala idiin sheegi lahaa, boqlaala idiin sheegi lahaa. Dadka abaalka waad dhacdaan, abaalkaad dhacdaan, markaasaad qofkii aad ugu hormartaan ninkii abaalka idiin galay Oo aad dulisaan. 5 sano uu halkaas fadhiyey Abu Mansuur, oo 5 sano iyo weli 7 bilood aan u malaynay oo halkaa fadhiyey, idinma caayin, idinma dilin, idinma magaciisiyaysid. Soma gaalada la xiriiray, gaalada dawla, gaalada qof ila xiriira ma baatil ba yaa yidhi yaan gaala lala xiriiri, xataa hadday jirto, xataa hadday jirto. Wal waxa lagu dhisaayo foolxumadeeda fiir. Ha, halkaasuu iska joogay inaan ku dilno inaad ridowdo. Midda kale waxa weeyaan inuu riddada yani wax la yaab la waay. Islaamka waa loo soo jiidi jiray dadka waa loo soo jiidaa islaamka. In laga cayriyo oo la yidhaahdo ha ridoobo. Annagaba xataa waxaadna dhihi jirteen maarata waa riddada soo socota, oo riddada soo socota waayadna dhihi jirteen. Bal waxaas wax la yaqaano maa, wax la yaqaano maa. Qofka marka waxa weeyaan meeshii loo turi lahaa oo maarata lasoo dhaweyn lahaa, lasoo dhaweyn lahaa oo la wanaajin lahaa oo loo ixsaan fali lahaa oo ixsaanka lagu soo jiidi lahaa, ilaa ixsaanka laftiisa lagu soo jiidi jiray. Nin mushriga oo maarata Nabigu sala Allahu alay slam ari bayna jabalayn oo siiyey, markaasuu yidhi war waxaan soo arkay nimaan maarata baalkii ma faqri ka baqayne kaalay. Ha, war waxa ka niman yahow Ilaahay maarata. Waxaa kaloo kaaga daran cuhuudda lafteeda maarata Ilaahay waad ku xuntihiin. Ha, cahdiga yani qof yani waxyaala la yaab la waa tii Abu Mansuur ninka la yidhahda Cabdiraxmaan mahalkii Macow, waa tii maarata uu ballanka la soo galay, waa kii ma soo jiiday, waa kii maarata dagaalkii ka saaray, waa kii maarata oo maarata xataa ku soo daray maarata dadkii oo maarata bahalkii islaamka ahaa ku soo daray, oo maaratay yani waxaa mujaahidiinta ujeeda ku soo daray. Halkiiyaa marka waxa weeya wiilkii maaratay raggiisa ugu ragsanaa oo idinkaba wada taqaaneen oo Cali Geedi, Cali Geedi waa nin raggii ballanka lala soo galay. Cabdiraxmaankiina saaxadiyaad ka saarteen, saa u eryeyseen, asagiina maaratay ninkii la yidhaha cadowna waa disheen. Haye, cuhuudi aaw? Qataatow baa ka mid a. Annaga iyo adinkuba ammaanaan siina, waxaan idhahdaa haddaad timaadeed maarata cid ku taabanaysa male, adinkaa dilay, waa macruuf waaye, waa macruuf waaye. War marka waxyaalahan marka cuhuuddii iyo maaragtay wanaaggii iyo jamiilkii maaragtay yani wax wanaagsan in laga abaal hayo, abaalka in la gudo, wixii oo dhan marka waxa weeyaan meel khatara oo khatara oo khatara ayaa maaragtay meeshaa ka jirta maaragtay. Waxaa marka waxaa aniga maaragtay Ilaahay idankii, Ilaahay mahadiis, aan maaragtay aan aad iyo aad uga xumahay qaabka oo maaragtay dhaqankaasu. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala hal jazaau lixsaani ila alixsaanu dhah. Adinkii marka waxaad u bedesheen hal jazaau lixsaani ila alkufru, alkufru bilixsaan yani. Ha, hal jazaau lixsaan ila alkufr, yani ixsaankii in lagu kufriyo aa u bedesheen walaalayaal. War acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War waxa kan wax la arkay maaha, waxaan la arkay maaha. War walaalayaal, sida isu dhaam waxa weeye adinku ama kala aqoon ama kala aqaanine, waxa weeyaan awalba maaragtay inta laydin naseexeeya sadeexada aad waxaad u qaadan jirteen xumaane. Waxa weeye in laydin xataa qofka ku khilaafsan waxbuu ku taraya, xataa qofka ku khilaafsan waxbuu ku taraya, wax la yaab la waayo. Ha, qofka ahlucilmiga waxaa ka daran ummadda, yani qofka kan Qur-aanka dhigaaya waa wuxuu kuu yahay sanaduu kuu yahay, kan maaragtay bahalkii fiqiga akrinaya sanaduu kuu yahay, kan maaragtay munkarka reebaya sanaduu kuu yahay, kan maaragtay darsiga akrinaya sanaduu kuu yahay. War dadka ummaddu saasay isugu xiranta, in adinka mooyaane inaa cid kale war wax la yaab la waay. Ha, waxaan ku yidhi ninka la yidhaahdo maaragtay Abu Zubayr, waxaan ku yidhi maalinu hawlu noo diro, hawshiyo meel fiican oo cajiib la noo marayso oo dhabarka ka jibi. Markaasaan warheedda awal waa ogaa in maaragtay inaan laydinla shaqayn karin, laydinka garab shaqayn karin, hadda waa ogaabaan, laakiin haddana hadda waxaan ogaaday inaan laydin shaqayn karin. Ha, inaan laydin shaqayn karin. War dadku waxa weeyaan dad badanaa idin shaqaynaya, dad badanaa shaqaynaya, dad badanaa qadiyadda isla leh. Qadiyadda waa qadiyad ummadeed waaye, qadiyadda waa la isla leeyahay. Dad badanoo xataa waxa weeyaan adinka aad maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay aad yani qadiyadda ku jira oo wax u taraya, oo qof kasta oo maaragtay meeshaan jooga ma aha maaragtay inuu maaragtay qofkii uu ridoobay. Haddaad u qaataan waaba jiri jirtayba inaad u qaateen oo hadda kahor idinka dhiciyey markaan ceelasha joognay, soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan war waxaas wax saxa maaha. Ummadda maaragtay ummad waaye, ummadda waxaan ummadaa leh, ummadduna waxa weeyaan shucuurkeeda waa ku wada jira. Marka waxa weeyaan ummadda kala reebo, Kala dhaqaalaysta ummadda, abaal u haya ummadda, maaragtay bahalkii maxay haddaad kartaan waay, dad kartaan waay. Maaqaan meelaadan kasoo noqon karin inaad joogtaan baa u malaynaya. Waxaan la yaab leh ayaan baan waxaan idhi, waxaan nimaan waxaan ku yidhi maaragtay iyaga oo maaragtay ka mid ah aan waxaan ku yidhi, warheedhe, ma ragga ma dhici kartaa wax naga dhexeeyoon wada difaacano inaan isku waafaqno? Waa intaan xirnaa xataa. War wax naga dhexeeyoon wada difaacano ma la arka oo aan wada difaacano? Markaasuu yiri markaas, war waxaas diyaar uma ah raggaan, waxa weeyaan adiga aysan dicaayad lagaaga dhigin, iska dhaaf. Soo ma jeeda? Waaba hadda waaba runba, waaba runba. Gaaluu la hadlay aad maaragtay bahalkii waxaa laga dhigaya magaciis rasuulkaa la hadli jiray. Soo ma jeeda? Waxbaa la isku waafaqaa, cahuudaa la dhigtaa, waxaasoo dhamaa jira. Wixii oo dhan xagee geysay? Waxyaalaha ka darnaa waxay ahayd waabaan waxaan ku yidhi Abu maaragtay Abu Zubayr aan waxaan ku yidhi Kenyaankaasi, war nimankaasi niman ayaku dagaal maaha, dagaal hadda ayaku nugulama jiraan. War nimankaas inaan dagaalka ka saarno oo taxyiidino oo aan maaragtay aan la galno maaragtay magaciisi ma isku dayi karna? Way meermeeri. Bal raggaan fiirinaya intay yidhi oo iiga bax. War dadka xataa waa la iska kala waa dagaalada xataa waa iska kala yareeya oo maaragtay yani qaara dadka laga saara xadka ah, maaragtay khadka laga bixiya oo la yidhaha waraan maaragtay aan maaragtay aan heshiis ahaan oo aan maaragtay wax aan isku ogaan. Waxyaalo badanaa jira. Yaa gaala la hadli maxay? Xaggee laga keeno warkaas? Xaggee laga keeno? Fiqigoo dhan ay ku taalla, islaamkoo dhan ay ku taalla, tasawuradoo dhan ay ku taalla, taariikhdoo dhan ay ku taalla, caalam islaamiga oo dhan aa kusoo dhaqmi jiray. Xaggee laga keeno marka? Yaa gaala lala hadli maxay? Yaa gaala laga hadli? Qofkii ka adiga maaragtay ku fahmi waayaase goormuu maaragtay inuu maaragtay bahalkii muxuu ahaa gaal ma rasuulkaa ismoodeen adinka? Rasuulkaa ismoodeen. Xataa rasuulkiiyaa maaragtay waxaa la sheegay waxaa qur-aanku sheegaya dad aan rasuulkii la jirin oo maarata xataa fatxu marka maxay ahayd sulxu lxudaybiya waxay ku dhacday. Qur-aanku waa taqaaniin, ha waa taqaaniin. Nimankii maaragtay mu'miniinta ee halka joogay inaad maaragtay ku dhacdaan aayaddii suurat lfatx, suurat lfatx waa la garanaya. Low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu, in muslimiin ku dhex jirtaa meeshaas garanaysa. War waxaa wax la yaqaan nimayo maahe. Waxaad yeelaysaan oo dhan waxa weeyaan dadku dad badanaa maarata idin dhowraaya, dad badanaa idin ilaalinaya oo leh hadday khadka ka baxaan waxa weeyaan cadowgaa meesha qabsanaya. Marka dad badanay ku jirtaa mushkiladaas. Marka inaadnaan fahamsaneen waa khatar waaye. Qofkii maarata wax yar idinku khilaafo, wax marxalo idinku khilaafi waaye, dhaqankiinaa xun. Ha qof aad ilaalinaysaan male, qof aad ilaalinaysaan male. Ninka la yidhaahdo muxuu war waxaan niyo Ilaahay ka baqamaan, waxaan iska dhaafo, waxa weyn ceeb waay, ceeb kabiira waay. Waxaan ma waxaa dhaqnaanaya marka qadiyad maa dhaqnaan karta? Qadiyadda ummaday ku dhaqantaa, ay ku socotaa, ummaday ku socotaa. Xataa waxaadnaan aqoononadan akhrinin jabahaadkii xataa gaalada ahaa ama kuwii maaragtay muslimiinta dhexdooda ahaa ee dagaalami jiray aadnaan akhrin xataa sida ka muuqata. Ha war ummadda waa la ilaashadaa, cadowgaa laga ilaashadaa, cadowgaa isagaaba dilaya ummaddii. Marka inay ummaddii cadowgii kaa yeesho waa khatar weyn waay. In cadowgii kaa yeesho waa khatar weyn waay. In cadowgii ummaddii kaa yeesho waa khatar weyn waay, adoo islaamnimo sheegana. Haddana maxay maraysaa? Waxay maraysaa dadkii inay islaamkii oo dhan iyo jihaadkii iyo kulli wixii oo dhan inay nacaan aad ku kalifteen calashaan dhaqankiina darti. War waxaan khatar waay nimayo, waxaan khatar waay oo maaragtay maaqaan hadee maaqaan iftahan iyo meeshii uu ka yimaad Sheekh Cali Suufiya waa wuxuu nagu yidhi ninkii dowlad doonaaba muxuu dadka u takfiiriya. Waxa la yaab la waayo, waa wax runtiisa waa mithaalka. Wax kaloo aan rabo inaan muujiya waxa weeyaan oon rabo qadiyadda inaan kusoo khatimo. Walaalayaalo, waxaa jira arrin yaab leh, arrin yaab lahaa jirta casrigan. Maarata dadka muslimiinta dhib weynaa ka haysta oo khaasatan hadda dowlado jihaad sameeya ma jira. Xamza uu akhriyo waay iyo maaragtay Khalaf, wayuqaatiluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas wabashirhum bicadaabin aliim. Marka iyo midii kaloo maaragtay ibnay Aadam maaragtay inii yuriidu an tabu'a biismii wa ismika fatakun min asxaabi annaar. Taasoo kale xagee waxaas xaggee ka gelaysaan? Waxaas xaggee ka gelaysaan? Waxa qof mu'mina oo maarata muslima oo mu'mina oo masaajidka ka yimid ama masaajidka tukanaya maarata inaad maarata yacni ilaa aayaddiyaa idinku taagan, aayaddii qur-aankaa idinku taagan oo waxa weeyaan maa kaana limu'minin an yaqtula mu'mina ilaa khata'an, waa uu leeyahy ilaa khata'an.
Khata maxaa loo jeedaa? Waa marad wax kale u jeeday, markaasay nin muslima ku dhacay. Hay, xaggee laga maraya? Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiim. Xaggee laga gelaya? Xataa Ibnu Cabaas uu leeyahay tooba mala, inkastoo haddee aayaddaas in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ay maarata culummadu ay ku difaacaan warkiisa. Marka waxa weeye, war walaalayaalow, waxa kan ma meel loo meel lagu hadda ma aqaan warkii ninkii la oran jiray Xasaano, maaragtay, dee hafawaadkiisa ay ka mid tahay, Allaha maaragtay Allaha u dhaafe, hafawaadkiisa ay ka mid tahay ninkii la dilayna waa shahiid, kii kalena waa dilayna waa mujaahid. Ma aqaan meel laga keena, aniga ma garanayo warkaas meel laga garanayo. Maaragtay, hanaadkiisay ka mid tahay, maaragtay, wax la yaab lo waay. Waatii maaragtay nabigu ka aqbali lahaa ninkii mujaahidka ahay weliba oo Usaama ibnu maaragtay ibnu Zayd aa laga aqbali lahaa oo uu dhihi lahaa nabigu, maaragtay, adna mujaahid aad tahay, isna waa shahiid uu dhihi lahaa. Ninkii mushriga ahay markuu laa ilaha illa Allah uu yidhi, intuu markuu sheefta ku dallacay laa ilaaha illa Allah uu yidhi oo uu dilay, waatuu maaragtay nabigu ku celceliyo oo yidhi: maxseed odhanaysaa laa ilaaha illa Allahu yowma alqiyama hadday timaado yowma alqiyaama, maxaad dhahaysaa? Hay, goormuu marka muxuu dhihi waayey ninkii kaloo maarata isagana maaragtay bahalkii muxuu ahaa ansaariga ah, isaguna sidoo kale yahay, maxaa loo dhihi waayey mujaahidiinaad tihiin adinkana, maaragtay, ninkaasuna waa shahiid, maxaa loo dhihi waayey warkaas? Marka meel laga keena aniga ma aqaani, warkaa meel laga keena ma aqaani. Maahana ninkan mu'minkaahe la yaqaano oo maarata weliba aayaadku wamaa yacmuru inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waaata zakaat. Waaw, aayaadkan maarata qofkan masaajidka ku jira waxa wey inama xasri waay, ha xasri waay. Xadiidka maarata Tirmidi werinayo, maarata culammadu dacfigiisi iyo maarata ay isku khilaafaan waa jira, oo man ra'aytumuuhu yactaadu lmasaajida ama yucaahidu lmasaajida fashhaduu lahu biliimaan, oo Tirmidi uu warinayo waa jira. Culamada qaarkeedna waxay yidhahdeen xadiisku waa saxiix waay, qorana waa, laakiin dacfi loo badan yahay maarata. Laakiin aayadaaba ku filan: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waaata zakaa ha walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka waxa weeyaan qolmiyo yani nusuustan xaggee laga maraya, xaggee laga keenay? Maaragtay, waa kanna waa shahiid, kanna waa mujaahid, meel laga keena ma garanayo. Walaalkay khayr Allaha siiyo, waa jeclahay oo maaragtay de waa nin ahlucilmiga, waa dadka ahlucilmigana waaba iska jeclahay ayagana, maaragtay, runtii hadda korna waa u sheegay, waa jeclahay. Laakiin hafawaadku waa khatar waaye. Qofka maogtahay yani masaa'ilka oo maaragtay qofka uu iska oo maaragtay yani isagoo maaragtay maaragtay ma sahlan, ma sahlan, iftuhu ma sahlan. Marka midda kale waxa weeyaan walaalaha waxyaalaha oo runtii oo sunanka yani intaan hadda aan soo sheegnay ka duwan ayaa jiro, maaragtay sunan badan aada mooday walaalaha in ay khilaafahayaan, inay khilaafahayaan. Mid intaana taas u gelin, waxaan rabay walaalaha dhib jiraa jira oo aysan dareensanayn iyaga, inay dareensayin kale ma kala aqaan, laakiin aniga aan dareensanahaa jira, aniga aan dareensanahaa jira. Ayaga marka fiiriya, ayagu dadka ay dilahayaan, dadka ay dilahayaan oo ummaddii madaxdeedii ah ama maaragtay ummaddii cuquusheedii ah, waxaa maaragtay yacni oo kaloo jira, ayagiina waa la dilaya. Kiiskaas waxabuu ka imaanaya, kiiskaas waxabuu ka imaanaya. Walaalaha cillad alkhatarahay leeyihiin oo waxa weeyaan niman la yidhaahdo amniyaad oo waxaa jira dadka kuwooda iyo kuwa dadka kaleba maaragtay tahdiid, dabeecadoodu ay tahay inay wax tahdiidaan. Marka meel marka way kala baqaan ayagii laftooda. Maxay keenayaan marka? Ayagiyaa kala baqaaya. Kala baqidaanu waxaad ogaataan, adinkaan idiin sheegayaa shabaab, waxaad ogaataan dad kala baqa haddaad aragtid, jawaasiistu meesha xeradeeda waaye. Jawaasiistu meesha xerada ay ku gabadaan oo ay dugsadaan oo ay galaan waay, waa macruuf waaye. Annagu hadda waxa weeyaan maaragtay dad caadiya maahayn maaragtay. Dee waxa weeyaan waxaan dowladnimo iyo maaragtay bahalkii askarinimo iyo boolisiyo iyo maxaakim iyo waxaasoo dhamaan aan soo marin, waxaasoo dhamaan naqaanaa. Marka waxa weeyaan meesha la kala baqo waa jaasuus xeradii waay, waa jaasuus xeradiis waay. Sidaas darteed meeshii asagu Inta dadka isku dhoweeyo madaxda ah oo mukhlis iskaga dhigo oo isu qurxiyo oo isu balaayo iskaga dhigo oo nin difaacaya iskaga dhigo, ee hadda nin dhihi kara war ninkaanu muxuu ahaana ma jiro, oo nin walba asagaa hadadaayo dadka, asagaa hadadaayo, indhaha ku taagayo. Indhaha markuu ku taaga kii maaratay wanaagga rabay wuu baqayaa. Sababta waxa weye waa meel la kala baqo waayo. Saasaa raggooda iyo madaxdooda lagu laynaya. Walxaqu yuqaal, ayaguna waa og yihiin, kolleyba way ogaadeen, way wax badan waa ogaadeen, laakiin ma saxi karaan, ma saxi karaan. Sababta waxa weeyaan dhismahoodaa saas ah, dhismahoodaa saasa, meel kalena jawaasiistu ma aadayso. Soo ma jeedid? Marka mushkiladaasna waa mushkilad amni ah oo ayaga dhexdooda ah oo ka taagan waa. Waxaa kaloo jirta ayaga dabiicooyin khatarah oo kale aada leedihiin, dabiicooyin khatarah oo kale aad leedihiin. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah dadka abaalka u galay. Bal fiiri, dadka abaalka u galay waxa weeyaan ma la cafinaayo, dadkii wanaag u keenay ma la cafinaayo, bal laga yaaba in dadkaba loogu hormaro. Waa dabeeco xun oo aad leedihiin. Waa bilcagsi maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaan la yaabay oo maaratay mar kasta oo igu soo dhacdaba aan sala allahu calayhi wasalam ee mid ziyaado ah oo arrintaas darteeda aan ugu salliyo ayaa jirta. Waa ninkii la yidhaahdo qiso, laba qiso oo maaratay mushrikiintii ka dhacday, dadkii mushrikiinta ahaa dadka wax ka dhacay waa oo nimankii la oran jiray ninkii la oran jiray Mutcim ibnu Cadiy, nin Mucim Cadiy aa jiray, Mucim ibnu Cadiy la yidhaahdo, oo Jubayr ibn Cadi ibnu Mutcim ibnu Cadiy aabihiis ahaa, saxaabi ah, laakiin odogu mushrik buu ahaa, mushrik shirkigiina waa ku dhintay. Laakiin markii nabiga sala allahu alayh wasalam uu aaday nimankii la oran jiray Daa'if, oo yacni adiga 100 ku dhadhawaaday u jirtaa Maka, oo baabuur loo raacayna lugaynayo, markuu maagay maaragtay dacwo ahaan ugu aad oy soo eriyeen reer maaragtay Quraysheed, waxay u diideen magaaladii inuu kusoo noqdo, way ka manciyeen. Mudcim ibn Cadiyina markay yidhi aniga jiwaarka kusoo de, jiwaar wax la yidhaahda yaqaaneen oo ah haddii qof magan, Soomaalida waxay tidhahdaa magangeliyo, ninku nin baa magangeliyey, hebelaa magan, way yaqaaneen Soomaalidii hore. Ha, hebel baa magangeliyey, oo xataa markay duulaan oo qolo ay ku duulaan waxay leeyihiin nin baa wuxuu leeyahay ninkii hebel arka yuusan iga dilin, ninkii hebel arka ha ii ilaali owlahay, reer hebel yaan laga taabo. Marka waa la yeelay, sidii oo kale lahaayeen. Marka Carabta Soomaalida inay meeshaas maaragtay sal ku leeyihiin aad dareemaysa. Sidii oo kale markay yidhaaheen oo uu yihi bas xaramkii inta yimid oo raggiisii soo kaxaystay oo yidhi Maxamed anaa nabadgeliyey, waxa weeyaan qof taaban karta ma jiro oo wax dhihi karta. Saasuu ahaa maalintii Beder. Marka nimankii 70na laga dilay, 70na laga qabsaday, oo wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam meesha abaalgudidda meesheeda khatarkeeda aynu tusaayaaye sunnada sida ay ku tahay. Markaasi wuxuu yidhi low kaana Mutcim bnu Cadiyin xayan fakallamanii fi haulaai natnaa buu yidhi, qurunkaas hadduu maanta igala hadli lahaa la taraktuhum lahu. Riwaaya Bukhaarina waxay leedahay la acdaytuhum lahu. Ha, marka Mudcim ibnu Cadiy hadduu maanta igala hadli lahaa nimankaa qurunka ah oo maarata 70ka ah waa usii dayn lahaa buu waran, waa u dhaafi lahaa. Muxuu marka ku qiimaynayaa maalintii uu magangeliyey? Abaalkiiyuu rabaa, abaalkiiyuu rabaa ha inuu u gudo. Ninka la yidhaahdo Abulbakhtari ama Bukhtari dheh, maaragtay xarakaadkiisa waa isku khilkhilaafaane, ama Bukhtari dhehe, waxa weeyaan ninkaasna wuxuu yidhi ninkaasna yaan maaragtay yaan la dilin u dhah. Abulbakhtari marka muxuu ahaa? Dadkii aan dhibinow ahaa Maka markii uu joogay, dadkii aan dhibi jirin oo ahaa. Wuxuu kaloo ahaa nimankii raggii warqadii maaragtay nimankaan lagu gooyey reer Bani Haashim lagu gooyey, nimankii lixda ahayo oo warqadaa jeexjeexayna uu ku jira abaalkaasu. Marka wuxuu yidhi ninkaasna ninkii arkay uusan dilin. Marka nin baa ninkaa helay, markaasuu yidhi nabigu wuxuu naga kaa ballamay inaanaan ku dilin. Markaasuu yidhi saaxiibkeyna, nin kale warti saaxiibkeyna, markaasuu saaxiibkaana lakalama ballam. Markaasuu yidhi war saaxiibkaana lakama ballamina, asagaa nimankaan ma daynayne, Nala kama ballamin, adaan kula ballan, xagga tag. Markaasuu yidhi lagu sheekayn mayuu yidhi, maaragtay naftiisoo ka doortay saaxiibkiisii, ama waa na wada daynaysaa, waa na wada dilaysaa. Saasay marka ku dili, saasuu ku dili saxaabigii radia allahu canhu. Marka waxa weeyaan dadka marka in dadka bahalkii waxaa kaleeto jirtay islaantii maaragtay ay biyaha ay ka qaateen, biyaha ay ka cabeen inta iyagoo ooman oo biyaha ugu timid ee mushrikadda ahayd ee maaragtay ilaa haddeer fiqiga laftiisa maaragtay tahaarada meesha loo daliishado ugu daliilka ugu weyn waaye dadka mushrikiinta maaragtay weelashooda maaragtay dadki maxaa in laga cabi karo. Waa kuwii maaragtay islaantaas marka ciddeedii waxa weeyaan lama taaban, way agmari jireenoo maaragtay ciddeedii lama taaban, meesha biyihii ay ka cabeen darteed waa aa lagu badbaadiyey. Markii dambe iyadu waxay tiri inta dadkii u yeertay tiri nimankaasu waxay noo aga marmarhayaan oo nooga leexleexanayaan arrintaas weeye, war islaamka dan ma ka leedihin. Markaasay sabab ugu noqotay islaamkii maaragtay dadkeedii oo dhan ay sabab ugu noqotay. Adinkana bal fiiri, ninkii abaal idiin galay, ninkii abaal idiin galay baad ugu liidataan. Waxaad tihiin nimankii ninka la yidhaahdo Nuuriye, Nuuriye oo aan ogeyn markii ninkaas aan wax yar idinkaga sheegaya. Waxa weeyaan raggii wuxuu ahaa Indha Cadde, raggii Indha Cadduu ahaa. Maalintii marka maxkamadaha aan maaragtay la jebiyey oo aan maaragtay baxaynay aan kusii maray marka, markaasuu ooyey. Markaasaan yidhi maalin baa lagu baahan doonaaye meeshaada joog, meeshaada joog baan ku iri. Oo dowladihii sidii isticmaalkii u qabsaday ayagiina waa la haystaa, ama ha ogaadeen maysan ogaanin, waa la haystaa, waa la haystaa. Ama gaaladiiya toos u haysataa ama dadkii ay iyaga samaysteena toos u haysta, ha oo aan iyaga waxba dhaamin, qiimo leh aan waxba dhaamin ayaa haysta. Dadkii marka muslimiinta ahaa yacni kiiskan oo la yiri maaragtay jihaadku ilaa yowmi alqiyaama soconaya xaggee ka mara? Waa kuwa marka jabahaadku ay iska samaysmeen maadaama aan dowlada jirin, jihaadiya aysan jirin, lana haysto oo caalam ahaan loo haystoba oo inta la kala googooyey cadda meel lagu haysto. Jihaadkii marka waxa weeyaan waxay noqotay waana farducayn oo waxa weeyaan ilee waxa weeyaan waa la haystaa, muslimiintii waa la haystaa. Jihaadku marka fardu kifaayadii waa iska bedele, farducayn u noqday. Marka dadkii marka inay ayaga qaarkood isxil saaraan waa dhacay. Dadkii marka isxil saaray haddee waxa weeyaan waa laga adag yahay oo waa la baabi'inayaa, laakiin ayagiina mushkiladda jirta waxa weeyaan inay ayaguna dadkii baabi'iyaan, inay dadkii baabi'iyaan. War waa khatar wey, dadkii baabi'inaya, dadkii loo dagaalamayay baabi'inaya, dadkii loo dagaalamay rabay cadowga inay ka furtaan ay baabi'inaya. Dee dadku waxa weeyaan haddaadan ninku fiiri, hadduusan ninku mutaqallib noqon ama uusan mukhtaar noqonin, waxa weeyaan dowladnimo looma ictiraafayo. Dadkii ma isku hadlayn karaan, dadkii ma isku hadlayn karaan. Meeshii marka xoogaa maaratay dugaal lahu qofkii uu ku gabanaya waa wax jira waay, shaquu ka doonanaya magaciisa waxaasuu ka doonanaya. Dadkii marka baa shaqay ka doonteen bahalkii maxay ahayd meeshoodii ay joogaan maarata ayagay ku xeer yihiin, saas in lagu dilo walaalayaal waxaas wax jira wax saxa ma ah, waa arrin khatara waay, arrin khatara waay. Marka waxa weeyaan jabahaadka waxaa la rabaa mahadna dadkooda waa ilaalin jireen, waad ilaalin jireen sidii nimankii Jazaa'ir oo kale hore horaan sheegaya, kuwii horaan sheegaya oo ma thawradii ah hore aan sheegaya, thawratu milyoon la yidhaahdo, ayaga maarata iyaga iyo isticmaalka isku jeed isku jihaysnaa. Laakiin kuwii dambaan mithaal usoo qaadanaya, kuwii siis markii laga dhacay dowladdii intay maaragtay nidaamkii gaalada intay u qaadeen markay heli lahaayeen waa tii lagala wareeg oo laga xoogay waay. Ha, waa tii laga xoogay. Markii laga xoogay waa kuwii maaragtay yacni raggii hadda dagaalamay waay. Dagaalkii marka maxaa ka soo baxay? Waxaa dhacday marka nin la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan Amiin la yidhaaha soo baxay. Abu Cabdiraxmaan Amiin la yidhaha soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay nin la yidhaahdo Abu Qataada Alfalastiini, isagu is yidhaahda, laakiin dadku yidhaahdeen Alurduni, waana waa isla meesha ila Falastiin. Sida badanaa dowlad hadda basaboor leh ma laha oo nisbo ma laha, nafla male, dowlad ma ah, laakiin Urduna marka u dowladda Urduniyaday marka qaataan. Ha, raggu marka Falastiiniyiinay u badan yihiin, laakiin haddana waxa weeyaan waa Urduniyiin wa saasuu. Marka ninkaasuna waa soo bax, London uu jooga. Raggii marka raggii fiiri, yani mushkiladda jirta waay. Raggii marka wuxuu sameeyey, raggii ninkii uu garan waayaba Inta bahalkii maxay ahayd Abu Qataada u diro oo ninkii asagu u suureeyo sida uu rabo ugu suureeyo, oo asaguna iftaha soo dhiiba, asaguna iftaha soo dhiiba, markaasuu ku fuliyaa, waa dilaya dadkii culummadii oo dhan iyo raggii qiimaha lahaay oo dhan uu huf ka dhigay, hufuu ka dhigay. Yalay yar waxaa soo guuriyey, khayr Allah siiye, la yidhaahdo Abu Muscab Assuuri la yidhaahdo, arrintaas soo guurinaya, kitaab ka qoray. Wuxuu yidhi waxyaalaha la yaab kale, wuxuu yidhi Abu Qataada iftihiisii ah rag asxaabtiisaa lagu laayo yidhi. Markaasa shaahid waxaan ka ahaa buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi, maanta hadday ii bannaan tahay inaan sun cabo waa cabi lahaa. Islaam ahaan hadday sun inaan cabo ii bannaan tahay waa cabi lahaa wallah. Yacni sida uga xumaaday waay, waana iftihiisiyaa lagu dilay. Wabilaahi calaya, arrintaas meelaa idinkaga xiraaya. Marka ragga shabaabka meelaa idinkaga xiraaya. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan waa kiiskaas waa khasab inaan sheego, waa khasab inaan sheego, haba ka xumaado. Waa uu maaragtay ninka la yidhaahdo Abu Xasaan, marka Xasaan, Sheekh Xasaan waa kaba xukumaaday. Anaa waxaan asaga ku idhi, ninka la yidhaahdo Xasaana, waxaan ku idhi mar aan la warramahayey, aan waxaan ku idhi, war maa Abu Muxamed Almaqdisi aad ku ta'asurtaan? Abu Maxamed Almaqdisi asaguna waa mid kale oo Urduniya, asaguna asal ahaan inuu Falastiin yahay saas male, wuxuu Maqdisi u leeyahay waa saas waay. Abu Maxamed Almaqdisi leeyahay waa Falastiini asaga, laakiin waa Urduni, Urdun uu jooga haddaba waa jooga. Waa ragga la yidhaahdo ragga mujaahidiinta ah oo munadiriin u yihiin, yani isaga tawjiihiyay ka wada, isaga tawjiihiyay ka wada. Markaasaan idhi, war ninkaas miyaad aad ku muta'athir ku tahay? Markaasuu yidhi, maya, Abu Qataada kaas maba aqaaniin, Abu Qataadan maaragtay aan ku ahay buu yidhi muta'athir ku ah. Bal hadda warkaa u fiirsada, marka warkaa u fiirsada. Abu Qataada waa ninka maaragtay Abu Cabdiraxmaan Alamiin uu maaragtay uu muwajiha u ah. Abu Zubayrna ninka la yidhaha Abu Cabdiraxmaan inuu ku ta'asursanaayaa la ii sheegay, raggiisa asxaabtiisa ii sheegay. Soo ma jeed? Ha, ninka la yidhaahdo inuu ku ta'asursanaa la ii sheegay. Bal hadda u fiirsada Abu marka Xasaano waa tad ogeydeen oo waxa weeyaan yacni iftahan Axmed kan lagu dilay asaga warkii wiilashaa sheegay, ha, warkiis iftihiisiyaa loo sheegay aa lagu dilay. Nin rag kalena waa kiir asagaaba qiran oo rag kalena yiri maaratay bahalkii muxuu ah waa la leexin karaa, waa isagaaba qiran. Soo ma jeedi? Marka yacni waxa weeyaan maarata mushkiladda marka meesha iska leedahay, soo maarata waxaan rabaa inaan isaga xiro Abu ninka la yidhaahdo Abu Qataada oo muta'asir ku yahay Xasaan, oo su-aal bahalkii maxay jawaabta isaga sahlan tahay, oo maaratay bahalkii maxaa sidaan oo kaleeto maaratay ninkii la dilayna waa shahiid, waa ninkii dilayna waa mujaahid. Bal fitnada intaa leeg fiiri, fitnada intaa leeg fiiri, bal fitnada intaa leeg fiiri, ha, bal fitnada intaa leeg fiiri. Ha, ninkii la dilayna waa shahiid, ninkii la dilayna, ninkii wax dilayna waa mujaahid. Mun khatarkaa intuu leegyahay bal fiiri. Marka kiiskaas, marka ta'asurkaas, marka waxaa ii soo baxday ninkii la oran jiray Abu Cabdiraxmaanna waa la dilay, oo nimankii maaratay kolley waxaa la yidhahdaa jaasuusooba ahaa baa la yidhi asalkiisa. Anigu hadda nimankaan maaratay ma waa jawaasiis ma idhaahdeen, laakiin waxa weeyaan meeshay qisadu iska leedahay waxa weeyaan ninka la yidhaahdo ta'asurka labada qolo ka dhexeeya oo labada natiijana is yeelan karta, waa labada natiijana is yeelan karta. Quri waa baaba'een. Waxa weeyaan maarata ilaa ninkii dhamaayo waxa fuliyey asagiina waa la dilay. Qoladaana markii meel walba maaratay bahalkii maxay ahayd magaciisiyoobay, oo waxa weeyaan qof walbana ay dilaan, ayagiina qof walba laga dilaayo, waxa weye maxaa soo baxaya? Meel cidlaa soo baxaysa. Ha, rasiid ijtimaaciya ma laha, rasiid cilmiyana ma laha, wixii dhammaa waa burburaya. Rasiid ijtimaaciya male, rasiid culumana male, cilmigana male, xaggee waxay joogaya? Meel cidlaa soo baxaya. War maaragtay yaa Ilaahay yaqaan. War waxa kan marka war sidaa loo dhaamo waxa kan qadiyadu waana dhibaysaa, waa qiimay noogu fadhida, wax weynay noo tahay. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii sidii bahalkii muxuu ahaan markii aan wax difaacayo oo waxaan idhaahdaa meeshii in Cabdilla Xasan oo kale weeyo, markii wasay meeshii ka baxa waddankii la qabsaday. Marka yani oo marna hadda qadiyadii marna waxaan idhaahdaa maaragtay dad caadiliina haddii la helo ka fiican waa macquulay noqon lahayd. Marka waxa weeyaan nin yahow, yani waxa weeye qadiyadii meel cilaay ku socotaa, meel khataray ku socotaa. Waxaan sax maaha, waxaan sax maaha, loo adkaysan karana maaha.
Wax loo adkaysan karana maaha. Qof walba maaragtay yani qof yani meel oo maaragtay fayow ma laha, meel fayow male, mujtamac ma fayo, culimo ma fayo, cilmi ma fayo, qur-aankii xataa magaalada waa kasii wiswisleey oo dugsidii qur-aanka. Ila waxa weeyaan dadki qof meel isku aamini kara qofkii male, dacwadii oo dhan maa baaba'day, munkarkii oo dhan maa maaragtay shaayaca. Sababta waxa weeyaan waa adinka dartiis maa. Culimmadu waxa waa ka adkaan jireen xataa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ayagoo joogo awood laho la dilaayo la xirxiraaya, aan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan ka saarnay suuqii, waxaan ka saarnay faasiqiintii oo dhan iyo fisqigii oo dhan magaalada ka saarna wallahi. Ha dacwada dacwad shaaric say ku timid waxa weeyaan dadkii maaratay ciidaha iyo ku cayaari jiray wiilal maaratay dhowrihii ay maaratay inta kusoo baxeen ay kala ay maaratay la hadleen la hadleen la hadleen dhowr iyo toban maaratay xalaqo markay burburiyeen oo dagaalna aan ahayn, xubaanna aan ahayn, wacyi keliya, wacyigelin keliya, wacyigelin keliya ayay maaratay askartii xirtay. Askartii markay xidhxidheen ayaa waxaa dhacday inta la shiraa la yidhi dacwatu shawaaric waxa la yidhaahda dacwatu shaaric saasay kusoo baxday. Arrintaasay ka guntad, arrintaasay ka guntad. Marka waxa weeyaan waxyaalaha maaragtay ummadda loo badbaadiyo waxaa ka mida culummada loo badbaadiyo, culumada alamru bilmacruuf wanahyi can munkarka loo badbaadiya, dadka waxaa loo badbaadiyaa khayraadka loo badbaadiya. War see u socotaa? War see u socotaa? War see u socotaa? War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. War waxaan kan wax joogi kara maaha, wax jiri karana maaha, wax socon karana maaha. Waxaan ummad lahayn, waxaan ummad lahayn oon culmo lahayn oon cilmi lahayn oo maaratay maarkii iska maaratay yani wax dhowrid aan lahayn oo wax la dhowra aysan jirinin. Waxyaalaha la yaab kale oon hadda ogaaday waxaa ka mid a maaratay dadkii xataa ladinka soo xirxiray xabsiga dadka ugu liita waayo fisqiga iyo xumaanta iyo qashinka maarata cunidiisa iyo qashinka maarata maalki muxuu ah ayagaa ugu liita. Dadka dhamaa sheegaya, raggii xabsiga ka soo baxo dhamaa ii sheegaya. Waxaan maaragtay niman yahow iska dhaaf waxaan. Ha qaarkii waa arkay raggiini maaragtay adinkaad egaatid maaragtay raggiina ahaayo qaar le maaragtay waxaan maaragtay waxyaalaha munkaraadka ahaa naloo banayn jiri inaan samayno. Meelaha qaarkood waa iska dhici karta mararka qaarkood, laakiin inay shaac noqoto waa khatar waay, inay shaac noqoto waa khatar waay. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa nimayo, oo sida isu dhaam, oo sida noo dhaam, oo ummadda sida u dhaam, oo sida noo dhaam, oo qadiyadda dadka ha ka dhuminina, qadiyad dadka ha ka dhuminina. Ilaahay ka baqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijka aad nala daawateen wuxuu ahaa barnaamijkii toddobaadkan uu soo duubay Sheekh Xasan Daahir Aways, uu kaga hadlaayay ee dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, Jannatulfirdowsna Allah ka waraabiye, Sheekh Ismaaciil Xaaji Cadow iyo taageeradii asiga hala taageero uu leeyahay Sheekh Xasan Daahir Aways Aw Mansuur. Marka barnaamijkaas wuxuu ka hadlaayay ama kilibkaas wuxuu ka hadlaayay qodobo badan ayuu ka hadlaayay oo Sheekh Xasan Daahir Aways uu kaga hadlaayay ururka Al-Shabaab. Aad buu umahadsan yahay. Idinkoona daawanaysaanna barnaamijka aad daawanaysaan, aad baad umahadsan tihiin. Oo barnaamijkii Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg oo soo saaray anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali, aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga stuudio aan ku leenahay magaalada Baydhabo. Barnaamijka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan aad daawateen toddobaadkan waxaan jecelnahay haddii maaragtay ay suurtagali weyso in barnaamijka dhan aan soo dayno, qaybta kale inaan idiin soo dayno. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka waxaan idin socodsiinaya anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali. Waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah. Dhibaatada Soomaalida haysata midba ku mid ee qarax oo bilaa raxma ah oo naxariis aan la hayna oo anshal saarana qaraxaas owlaad i lanwiin i hanraab i odayaal i mashaa'ikhba anshal saarana. Qaraxaasoo mar kastaba usadhii malaayiin oo wal angalabsana, boqolaal oo wal angalabsana naftiyo ku waayayaan. Runta sheeg oo runti in sheeg. Lankasta muslim e yo waajibka ata intiisu runta sheega oo usiina runta liin sheega. Lankasta oo iimaan leh yo waajibka ata intiisu runta sheega, usiina runta liin sheega. Lankasta oo damiir leh oo islaam eh yo waajibka ata intu runti sheega, usiina runta liin sheega. Ani waajib ii ata, adii waajibkii ata, usii waajibka ata, yawa waajibka ata, uni waajibnii ata. Runta sheeg Oo runtana iin sheeg, ama runto sheeg oo runti iin sheeg. Fikirkaas hadda ada marka fikir ha ku horjeedeen.
طبعا lan oo muslim oo wali ismlaasay lindili isnaftiisa wali lindili ogaay hata madaas la dilo, طبعا la aamini karo, la jeelado karo maxay.
Deedii kan muslimka bilaashay lafdeedii khatarnimo badan mal ogol.
Halis badan.
Halis badan. Marka ciyaalay haadii, bilaanlay haatii, waayelay haadii, dhalinyarolay haadii, mal ogol guud ahaanba la muslim ee dhiigshay deedishay marna ma banaw.